Programina Garxajis oo sharaxo. War wallaahi Maxamed Xaashina dhulka laga taagaya, Maxaad Kaahina dhulka laga taagaya, shaki kuma jiro. Marka nimanka balligaan ku wada jirna wuu guraa dhiiqada iyoinaan keligan ku hadhina, nimanka aan ku dhegno. Aniga fikradaasaan qabaa oo gebigiisaba adeeg Sabaroon baan u dhiibaynaaba. Ciise Muuse oo madaxweyne ku-xigeen arkayana, wallaahi Sacad Muuse walaalkood waa raacayaan, madaxweyne ku-xigeenkana Ciise Muuse la siinaya. Fikradaasaan haya. Jamaal Cali Xuseen waa madaxweyne ku-xigeenka, Sabaroonka waa musharax, musharax ku-xigeenka ama madaxweynaha waxaa u sharaxan Sabaroon, musharax ku-xigeenkana Ciise Muuse. Halkaa hataa jambal baa ku jira, waana taa fahantaa hadeeg, waayo Habarawal waxba ma hayso. Marka meel ay shukaanta hayso ilaa Ciro hadday iska soo doortaan shukaan kama hayaan. De guddoomiye waa Xirsi, musharaxna waa Cabdiraxmaan Ciro Wadani, shukaan kama hayaan. Laakiin Jamaal madaxweyne ku-xigeenkiisa xun buu la boodayaa de. Walaalkood Ciise Muuse madaxweyne ku-xigeen ah. Hadeeg runtaa fiican. Habarawal waa iska macaashaysa, waxay odhanaysa Garxajisna waa ka aarsanaysaa, Habar Jeclana way biraynaysaa, hadhowna ururadii baa furmayo iska soo sharaxaysaa, inaguna ururkeena qaadanaynaa, ma garaatay? Sabarona waxaa leenahay war shalay baan wax idin gashanaya dee keena, oo weliba Sabaroontu oo nin kastoo Garxajiska berigii waa baan celin waaye. Hadeeg laakiin xusbi aanay madaxweynena ku hayn, madaxweyne ku-xigeenna ku hayn, guddoomiyena ku hayn, Habarawal waxay keliya ugu codayn kartaa eg wixii reality baa laga hadlaa. Habarawal haddii madaxweyne ku-xigeenka Kulmiye la siiyo, allahuma salli calaa Maxamed, waxa weeyaan madax Sabaroona qaadato, wallaahi bilaahi talaahi Garxajis baa cuqdad bay u hayaan, talaahi ka taagayaan. Wixiina waynu soo farfadhaynaa. 40 kilib bay koleyba Garxajis soo fadhaya, inaguna 200 oo kilib bay soo fadhaynaa. Inagay Garxajis baa dabeetana dagaalku ina dhex maraya, labadeenuba madaxay dhulka ku dhufanaynaa. Habar Walla waa foosaysaa oo Garxajis yaa Habar Jeclo madaxay dhulka u gelisay. Hadda eeg wixii bay soo fadhaynaa, Shaamac Shabeelkii iyo ninkii la odhan jiray, allahuma salli calaa Maxamed, ii sheeg, ninkii ii sheeg Caddo Guda iyo Habarawal waa cadaab wuxuu ku sheegay dee jahanabadii iyo Caddo Guda markuu khudbadaynayay, allahuma salli calaa Maxamed, ninkii oo fareen iyo waxbaynu soo fadhaynaa. Iyaguba koleyba waxbay soo fadhayaan Garxajisku. Marka inagii Garxajis baa dagaalamayna, Sabaroon iyo Habarawalna way faa'iidayaan. Halkaana codkeennii weliba Sabaroontay siinaynaa. Garxajis xaggee aadayaan keligood? Koleyba inagu waa dhacayna. Warna fikraddaa qaata Habar Jeclay, cadkaa cuni weynay, wayna inaguna Garxajis ka sii ciidaynaa. Balligii waa guray caawa, dhiiqadii baa hadhay. Dhiiqadaa inaa Habar Jeclay keligiin ku hadhaan oo ku dabaalataan iyo inay dhiiqadaa Garxajis nagula dabaashaan, kala doorta, labadaasay taallaa. Anigu aan wax idin fahansiiyo, ma garatay? Taataasaan kaga gudbayaa arrintana. Anigu runtaan idiin sheegayaa ee runtaan idiin sheegaya arrintan anigu foostaan u arkaa ilaa hadda ummadda lagu jahaynayo. Marka de xaqiiqada laga hadlayo, anigu ma aaminsani arrin 6 bilood xukuumad dhisan. Arrintan waa jeedin bulshaa la dhahaa. Khadar khudbadiisa anigu keliya waxaan u fahmay jeedin bulsho, wallahi realityga marka laga hadlo. Laakiin hadday dhab noqoto, eg lacallaa hadday dhab noqoto, balligaa dhiiqada aynu ku wada jirnay Garxajis yaanay inagaga tegin, aan ku wada dabaalano oo Cirana ha waayo, Moogana ha waayo, waxa weeyaan alla Khadarna ha waayo, Garxajisna 100 sano oo soo socda meeshay iska soo sharaxaan waa ridaynaa. Yuhuud hadday la tartamayaan waa ridaynaa. Haddee ile maantay afka ciidda inoo dareen, daaqad jahanabay daaqad inooga fureen Garxajis, soo ma aha? 100-ka sane soo socdaan Garxajis daaqad cadaabaha uga furno, aan isku brograamino. Fikraddaa qaata walaalaya, wallaahi anigu taasaan qabaa. Siyaasaddu ma taqaana naxnax, adeer adeer, abta abti. Nimankiinan kaahna warmaare khiyaali baa ku nooshine, hurdada ka kaco, runta abbaara. War saddexdaa xusbi ma inagu yeelanay oo musharax ka noqonay? Habara weliya Garxajis ka adkin, hooyadood ha wasaan, halkaasaynu lugaha isdul saaranaynaa. Laakiin hadday hal daaqada furanto, cadaabtii jahanaba inagu furmaysaa. Arrintanna anigu niyow laba qodob, saddex qodob baan ka fahmay, laba qodob baan ka fahmay, laba qodob waan idii caddaynaya ayaa ka fahmay in arrintanu ay bulsho jeedin tahay oo bulshada lagu jeedinayo. Anigu hadalkaygu waa cadiya, bal arrintaydaa qaata. Iyo in Xirsi uu ka baqday Xaashi Oo is yidhi niyahow, halkaa jaanis baa kuugu jira, Xaashi iyo Kaahin cun, hooyadood ha wasaan labadaasi, aakhire ka xidh Kaahin iyo Xaashi. Hadeeg cun inuu is yidhi. Bal saddexda qodob waan idiin qaadayaa, saddexda qodob waan idin fahansiinayaa. Qodob waxaan idhi waa bulsho sheedin buu noqon karaa, in bulshada laga jeedinaya xaaladaha gobolka Sanaag iyo gobolka Sool ka socda. Qodobka labaadna in Xirsi uu isidhi niyow Xaashi iyo Kaahin haddaad la tartanto qeyraqeyr baad galaysaa, cun labadaba uu la daadegay. Qodobka saddexaadna in ninkii Cira damac galay, bahashuna Xirsi ay ku xun tahay, xusbigiina nalaga qaaday, annagana daaqada caadina loogu furay. Waa la saddexdaa qodobun, wax kaloo lasii falanqeeyaa ma jirto. Okay, haddii ay bulsho jeedin tahay waa iska caadi. Haddii Xirsi isidhi cun Kaahin iyo Xaashina, waa in Kaahin isaguna uu colaad qaataa. Xirsi iyo Xaashi shalay iska raaceen, waa inuu labadaba isagu sii cunaa oo Sabaroon gacanta u geliyaa xusbigii, Ciise Musena madaxweyne ku-xigeenka siiya, daaha dabadiisana u fadhiya, Maxamed Abakorna inuu reer Daahina guddoomiyaha la siiya. Hadda eeg, waa jagaanta halkaa kasii socota. Giraantu saddex: Garxajisna la cuno, Xaashina la cuno, Xirsina la cuno. Haddii ay Garxajis arrintan ku wada socdaanna, waa in Garxajis dhulka afka loo daraa. Wabilaahi towfiiq. Barakaadu dee baasha waa kugu xun tahay, maxaad naga soo doonay caawa? Caawa kale waa la yar dhuntaa. Anigu Garxajiskii baa caawa tustayo, haddaan aarsan waayaan Garxajis kaga dhignaa taaganahay.
War haddaan kuu salaamaya, haddaan kuu salaamaya Yacquub Siyaadka Habar Jecel, waa ku salaamayna Arsalaan Gobeed.
Waan ku salaamaya saaxiiba, ka waran?
Xaaladda
Nimankii Garxajis ma dhiiqadii mayna gaga baxay mise waa bulsheed jeedin waxaan, mise balligii markuu jiray bay doonayaan in dhiiqadii keligee ku dabaalano?
Ma horta si wacan baad hawsha u waday, barnaamijka si wacan baad u waday. Horta waa ku salaamaya adiga iyo ragga xagga hoose joogay ee Suldaan iyo Gaalhaye iyo Keligilaayaan iyo hablaha sharafta iyo ragga.
Hadeerunbaa soo tooso, waxaan arkay un Habar Jeclo balli qalala ku dabaalanaysa keligeed, qoladii Garxajisna intay dhar xidhatay awalaayaala gacanta sii qabsatay.
Ma horta niyow hawluhu de waa badan yihiin oo waxna waa siyaasad iyo aragti. Horta way maqla, horta iyo hadalkiidaas suldaan baalkii sheeg sagtay. Horta inaa waxan de iska siyaasadoo marba habeen baa dhinac loo dhigaya. Waraysigii dhammaa wasiirka madaxtooyada uu jeediyey ee meelaha badan ka hadlayey ee amniga qaranka iyo waxqabadka dowladda xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ka hadlayey, hal erey baa saameyn yeesho, waa ereyga ah Cabdiraxmaan Ciraas ayaa sharaxan. Marka taas waxay ku caddaynaysaa miisaaniyadda iyo ahmiyadda uu Xirsi leeyahay. Magarad Maxamuud Xaashi habeenadu waraysi baa laga qaadayoo saacad iyo 50 daqiiqo buu socday, meel allaale meel uu maraya cid ka hadasha lama arag. Horta mid taasi waa hibada laisleeyahay. Midda kalena aan kuu sheegay, wasiirku hadal saxa buu yidhi oo Cabdiraxmaan wasiir Khadar uu ku saxsanaa inuu dhaho Cabdiraxmaan Cirro musharaxa. Sababta anaa kuu sheegaya, waxaan kugu sheegayaa xukuumad Cabdiraxmaan Ciro 6 bilood xukuumaddiisu waddanka haysa inuu dhaho Xirsi baa sharaxan, waxaa meesha ka baxaysa miisaaniyadda iyo ahmiyadda madaxweynuhu leeyahay. Ma og qof kastoo anjeeda siyaasadeed leh iyo horumarka dowladda iyo anjeedayaasha soo socda 7da sano, qofkaasi de wuxuu kala hadlayaa Xirsi, sabab Ciro ula hadlaa ma jirto, ma og. Marka waa muhiim sharafta iyo karaamada madaxweynaha in la ilaaliyo oo la dhaho Cabdiraxmaan baa sharaxan, waa sax wey, waa erey saxa weeyaan, ma garad. Marka waa intaa dadku inay fahmaan. Ereygana hore waxay odhan jiray dee Xaash iyo Xirsi way odhan jireen. Siilaanyo maalintii uu ka tegay ilaa intii ka horreysaba Siilaanyo sharaxan bay odhan jireen, ma garad. Marka waxay leenahay tiimka taageerayaasha ka ah ee ilmaadeeraday ah, waxba halkaa dhaliil kuma jirto ee dhaliisha saxda ah xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, dadka ay dagaalada waddanka ka socda, agabaro ka socda, horumar la'aanta, dowlad xumada, waxyaabaha idinku dhaliilaysaan dhaliila, ma garad. Laakiin Xirsi maan musharax ahayn wax aad caawa godadka uga soo baxdaan ma jirto, ma garad. Marka wasiirku si saxa buu hadlay, hadalkiisu waa sax. Cabdiraxmaan baa musharaxa, shirka golaha dhexe 2028-ka bisha afraad 14-kiisu dhacaya, habeenkaa inoo ahaata. Inta ka horeysana waxaan leenahay ka ahayd ama labada mid u dhexeeyaan maadareyaal, intaa weeyaan, ma garad. Marka qofka
Su-aal baa ku weydiinaya, Barkado.
Jawaab la yaab leh kaligilaayaan markaasaan ka
Horta si wacan baad u qeexday, ma garatay? De marka kaftanka laga yimaado iyo ciyaarta iyo daraamada, ma garatay? Waana runtaayoo dee Khadar inuu xilligan yidhaahdo Xirsi baa sharaxan, dee qof kastaa uu garan karaa, ma garatay? Iyadoo aan
Ma jirto, adigu maxaad ka hadli lahayd?
Inaad erisugtee Muniir oo inta badan lasoo qaadanayana, de marka runta isu sheegno, Muniir iyo Xirsi way isku yar dhacsan yihiin, runtaa fiicante fastada odayga ku jiri. Okay, marka waxaasoo dhan laga yimaado, hal su-aal baa ku weydiinayaa. Lacala hadday dhacdo oo arrintaasu dhab noqoto.
Ku qorshaysan lacala hadday dhab noqoto baan kudhi, waayo damac siyaasada geli karaa Ciro hadday dhacdo baan kudhi.
Inaar horta dee inaar inaar
Iska daa arrintan aad ka falaqaysay, dhanka kale ka istaag.
Okay, hadda dee inaar dhib male, hadda dhaga laba nin oo Habar Jeclaa musharaxiina, marka ninkaas aragtiisu siyaasadeed buu raacaya, wax saa u weyn maa. Maxamed Kaani Xaash baa sharaxan, dhib male, ma garat?
Marka ma kula tahay haddii Maxamed Kaahin iyo Xaashi iyo Ciro noqoto in ay Habar Jecle guulaysanayso? Intaasuma uga socday su-aasha.
Ma yani taasi dee magaranaysa sheekh Cabdiraxmaan horta ma qaadi karo culays siyaasadeed oo ah dagaal siyaasadeed Habar Jecel gudaheeda ah iyo ii sheeg iyo dagaal ballaaran oo Habar Awal gudaheeda ah iyo gobolladii barigu aan deganeyn. Dagaalkaas siyaasadda Cabdiraxmaan waqtigan diyaar uma aha, ma garata? Laakiin lacalla hadday dhacdo laba nin Habar Jeclaaba dee noo yaallo oo nin kastaaba dee ninkuu aragtiisa ku qanca buu raacaya, ma garat? Wax dhiba maaha, ma garat?
Marka Cabdiraxmaan labadaa nina Habar Jecle inay ka guulaysanayaan baad aaminsan tahay?
Laakiin Cabdiraxmaan nin u soo joogay ilaa dowladdii Siyaad Barre, qofku markuu mar labaad sharaxo macnaha ku jira waa nin og, ma garad? Wuu og yahay hadduu mar labaad sharaxo macnaha iyo faa'iidada iyo khasaaraha ku jira. Waa nin aan dan iyo muraato. Cabdiraxmaan hadduu sharaxayo guddoomiyaha xisbiga muu wareejiyeen, ma garad? Intuu meel soo istaaga muu dheheen saddex nin oo Habar Jeclaa horta dhegeysa, horta dhegeysa, horta dhegeysa, horta ma horta hadalka daa.
Inaad eeg, barakaado, isfahano, aan isfahano. Macnaha eeg, Cabdiraxmaan aniga inuu sharaxay iyo inaanu sharaxnay kuma weydiinte. Su-aasheedu caadi waa baar inaad artay. Eeg, fikradaadi waad ka hadashay, waan kugu taageeray, anigu waan aaminsanahay baan ku idhi. Markii horena waan sheegayba waxaan inay iska bulsho jeedinna tahay, arrimo kale lagu jeedinayo. Khadarna arrintaa uu yidhi dee waxa sababay adigaaba faalleeyey, ma garaatay? Eeg, taa waan kugu raacsanay, markii horena waan sheegay, laakiin eg, dhanka positiveka inaan ka istaagna maaha, negativekaan ka istaagaynaa.
Gobonimo.
Hadda eeg, positiveka isku aragti baan ka nahay labadeena.
Positiveka.
Isku aragti baan ka nahay badde. Waa anigu aragtida aad qabtid baan qabaa, waxana inay iska bulsho jeedin tahay un baan qabaa.
Ilaa dee nagama guuleysan karo, suu naga guuleysan karaa.
Hadda eeg,
Ilaahay nagama guuleysan karaa dee laba nooc Habar Jeclaa baa sharaxay, suu naga guuleysan karaa siyaasadda iyo maskaxda ilaa kun iyo sagaal boqol.
laakiin su-aasheedu waxay tahay labada nina Habar Jeclo haddii Cabdiraxmaan Ciro isla soo sharaxa ma ka guulaysanaya mise kama guulaysanaya?
Ma inaan kama guuleysan karna, waa hiddo uma lihin inay cidi naga guuleysato, ma garad? Ilaa ka tafiqi ilaa today maanta maskaxda reer Sheekh Isxaaq bayna, ma garad? Innakoo hal nin wadana baynu guuleysanay, innakoo laba wadanana sabaynu guuldaraysanaa ma jirto, ma garad? Marka baddu 2-0 ma yeesho, ma garad? Marka haddii uu Cabdiraxmaan sharaxo oo ma horta dhegeysa, horta dhegeysa, horta ma dhegeysa.
Marka ilaa wixii qabiil bay noqotay barakadow. Somaliland isugde, Somaliland qabiil bay noqotay, ma garatay? Marka Habar Jeclo iyo Garxajis laga yimaado, kama soo qaadba Habar Jeclo inay dhan isu raacday ama Maxamed Xaashi isu raacday ama Maxamed Kaahin isu raacdayba. Okay, Garxajisna Ciro way raacayaan majoritygoodu. Hadda eeg, waxa soo hadhay waa laba reeroo awood leh. Reerka
Taraan sii jireenba, taraan sii jireenba, wallahi ka taraan jireen.
isugde, dagaal ha qaadine. Inaad wixii eg, Habar Jeclo iskuma kaalayba inay ama Maxamed Kaahin isu raacday ama Maxamuud Xaashi inay isku raacday. Okay, Garxajisna Ciro isku raacay, labadaa reer way isu gaeen. Laba reer oo awoodo oo kalaabaa halkaa yaalla. Labadaa reer ee halkaa yaalla waa Samaroon iyo Subeer Awal. Waxaa ognahay codka Samaroon marka horeba wuu qaybsamaa barkaado, taas shaki kuma jiro. Haddii aanay madaxweyne lahay wuu qaybsamayaa Samaroon oo Habar Cafaan mid baa qaadanaya, reer Nuurna mid baa qaadanaya, kuwo kalena mid baa qaadanaya, waa iska kala tegayaan oo codkoodoo midaysan in la wada helaa way adag tahay. Reerka halkaa yaallaa waa Subeer Awal. Ma kula tahay Subeer Awal mar kale inay jeegaan dib ugu noqonayaan Habar Jeclo? Ila guusha cidda keliyana siin karta waa Subeer Awal.
Inaa rabtan sakiyo hadda iminka iska naano Netanyahu baa Berbere weeraraya, waa macquul maaha, ma garat? Inaa Garxajisku sida Habar Awasha maa, Garxajisku noqo nacasnimada iyo gudnimada iskuma raacaan, ma garat? Garxajis waddanka madaxweyne ka soo noqdeen, 5 sanay taliyeen, shantaas sano wixii ka dambeeya waddanka inay wareejiyaan oo siisamka dowladnimada kasii shaqeeyaan ba diyaar u yihiin, ma garat? Marka waxaan ka sheekan o dhan baa beenaba. In Mooge iyo Khadar lasii dhiso qaabkii madaxweyne ku noqon lahaayeenba iyaga u qorshaysan, ee Cabdiraxmaan inuu waddanka sii taliyo uma qorshaysan, taladooda laguma jirto, ma garad? Run aan kuu sheegay wixii kaftanka marka laga yimaado de innakoo aan cidna ku gafayn dee ma jirto wax ma iska ninahnaa inaar waxba iska ninahnaa caawaba, ma garad?
War inaad waxa waan ka soo gudubnay barakaad, fikradda waan wada qabnaa baan kudhi. De maya, aniga su-aal baan ku weydiiyey barakaado. Hadda eeg, Waxaan ku idhi laba ninoo Habar Jeclaa iyo Cabdiraxmaan baa tartama. Waxaa tiri laba ninoo Habar Jeclaa guulaystay.
Maxaa inaga dee markaa ninka saaxiibihiisa la soo
Dee sifa ay ku guulaysanayaan baa kaa rabaaba. Nagadaa tan Cabdiraxmaan iyo Xirsi iyo Wadani waa ka soo gudubnay, isku aragti baa ka nahay baan ku idhi Barakaad.
Sifada khaliga ku guuleysanayna waxa weeye waa inaad buur aad gashaan.
Labada ninaa Habar Jecla iyo Cabdiraxmaan sifaday ku guulaysanayaan waayo, noo sheeg taa, noo qeex.
Inaad eeg horta waxa weeye waxaan ka hadlaynaa waa mustaqbalka yaa ayaha iyo jiritaanka Soomaaliya iyo musharaxnimada moog. Markay sidaa tahay xaqiiq in lagu saleeya waa dhab. Kaftanka iyo waxyaabada iska mala awaala weyn iska odhan karnaa.
Waa ku salaamayaa Barakaad. Eeg walaal saaxib, waa ku salaamaya darag saaxib baabana.
Dee nin horta dhegeysanaa horta.
Eeg, wixii adiga waxaad jeceshahay qalbigaaga ku jira bis baan dhahaya weya. Dee siyaasaddu walaal waxaad jeceshahay maaha, waxbaan falanqaynaynay dee, run iyo beenba ha noqoto. Siyaasadoo dhan baa hawe ku dhisan. Naga tag Barakaad, siyaasadoo dhan baa hawe ku dhisan. 10 sanaynu ka hadlaynay Xirsi amuu dhintaaba, amuu Kaahin dhintaa, amuu Xaashi dhintaa. Saaxib, eeg, wixii aan ka hadlaynaa waa riyo, geeri iyo nolol baa ka sokaysa. Marka dee riyadii waa inaad dheegga negatifeka ila abaartaa. Eg, waxaan kula aaminsanahay baan ku idhi inaanu Cabdiraxmaan Ciro mar kale soo noqonayo, inuu 5 sano inuu qaato, Xirsi ku wareejinayo, musharax noqonayo Xirsi. Arrinta Khadar yidhina dee uu ku saxsanaa, waxaasoo dhan waan isla garanay. Munaasibna aanay ahayn intuu Khadar maanta soo fadhiisto inuu yidhahdo Xirsi baa musharaxa 6 bilood iyadoo dowladdiisii jirta, aanay munaasibba ahaynba. Waxaasoo dhan waan isla garanay. Waxaana inay dadjeedin tahay waa isla garanay. Waxaan ku idhi laba ninoo Habar Jeclaa iyo Ciraabaa issharaxay, ilaan tusaalaynu wadnay. Waxaa tiri labada ninoo Habar Jeclaa guulaysanaya, dee sababta noo sheeg baan ku idhi. Hanala meeraysana dhowr reality oo realityga siyaasadda ku dhisantay waa maxay? 5 sano kadib baa ka hadlaynaa, waa la dhimanayaaba 5 sano kadib. Ma reality ba 5 sano kadib? No Barakaad, eg, rag saaxiibaaban aan runta abaarno. Suga Mari Caddana waraysta. Mari Caddo, soo dhawow.
Salaamaya idinka la yaho kabta saylaad baan ku salaamay hadal intii ugu dambaysaa soo gaaro. Horta bahashu ablaablayn bay u baahan tahay. Arrinkaa tiri haddii laba nin ay sharaxaan oo Habar Jeclay kama soo qaadba ila wax kastaa waa dhici karaane, say ku guuleysan karaan labadaas? Waxaa loo baahan in haddii la dul istaago qaabkay ku guuleysan lahaayeen. Anigu waan ogahay, waa dul istaagi karaa taa laftigeeda. Haddaynu kala soo qaadnaba
Siida taas aan Barakaad ka waayay.
mee qodobkaanaaba kuu dul istaagayaba. Haddii laba nin ay kama soo qaadbo Habar Jecle ay musharaxiin ay noqdaan, go'aan baa hoosta laga xariiqaya. Go'aankaas muxuu yihi? Labada xisbi mid baa grading laga dhigaya si toosa, mid baa Habar Jecle isugu lagu doonaysa. Kulmiye wuxuu noqon karaa maxay tahay? Kulmiye ka waxay ku xidhan tahay
Waayahay.
xisbiga.
Siyaasi ama Maxamed Xaashi baa gridhi laga dhigay ama Maxamed Kaino, midbaa la iskugu tagay. Habar Jecloo dhan waa israacday.
Haa, waxaa
Garxajisna halkaa Cira isu raaceen.
Haa, isug mid baaba la isugu tegeyba, midna grading baa laga dhigay, laakiin la badnayn maayo. Waa qof baa isagu iskaga magacaawdaanaya, ila waa xisbi weeyaan, waa xarigaad haysato weeyaan. Laakiin siyaasadda reerka ama odayaashu go'aan cad bay soo saareen. Waa haddii laba xisbi musharaxiin maxay tahay laga noqdo, muhiim ma aha in labada loo kala jabo, waayo de waa waqti lumis weeyaan ama waa losers ba markaa ay noqonayaan labadaba. Marka haddii ay saa noqoto, mid baa la isugu tegaya. Midkaa marka la isugu tago, midkaa laftigiisu wuxuu baahan yahay sheer buu baahan yahay cid laga siiyo, in guddoomiyaha xisbiga cid loo dhiibaa loo baahan yahay. Marka macquula wadata.
Sheertii yaanu siinayna Masbeera walda ilaa reer kaloo Somaliland hadhay ma jira. Sabaroon way qaybsataa hadalka caddeeya.
Samaroon haddii guddoomiye la siiyo iyo maxay tahay musharax ku-xigeen, waa muhiim iyaga laftigoodu. Adna reer weyn baad, Samaroonna waxa weeyaan mustaqbal bay leedahay. Sidoo kale Habar Awal waa reer weyn iyaga laftigooda, mustaqbalka siyaasadda kale waa xaq u leedahay berita maalin ay soo noqdaan. Marka haddii laba xisbi ay soo baxaan, dee siyaasaddu way caddahay, anigu san dee aaminsanahay. Tan kale waxaan u malaynayaa dee in badan baa laga hadlaya, malaynaya hadalka ku noqon maayo.
Marka Marya Cadow, Habar Awaloo shalay aynu keeg ku dulqalanay, ila wixii waxba la ablaableeya saaxib, oo shalay aynu Garxajis laba dibla ugu qabanay. Anigu markasta waxaan aaminsanahay Sabaroon codkeedu inuu qaybsamaya, xataa haddii madaxweyne ku-xigeen la siiyo iyo haddii guddoomiye la siiyo iyo Sabaroon markasta codkeedu waa divide by waa lala kacaa oo reer codkoodu israaca maaha, iyaga iyo Arabkaba. Marka runta la doonayo codkoodu isma raaco, ma garaat? Xusbiyadoodii buu isu raaci waayey Sabaroon. Macdala waa wax kale. Shalay iyadoo xusbi sharaxan iyo Sabaroona ayaa waxaad ogeed in Maxamed Xaashi kaga adkaado, Wadani kaga adkaaday. Xusbiyadoodiina waad ogeed, 0-0 bay qaar baxeen. Labada Kulmiyaa qaar ka cod badnaa oo Sabaroon baa wax nafle ka helin. Marka Subeer Awal Waa reerka keliya ugu muhiimsan markaa siyaasadda ee codkoodu israaco 80%. Subeer Awal waa shalay godob ka gallay oo aynu ka codaynay, kee ku dubbahalaysanay, maaragtay Garxajis is hayaan laba diblo ugu qabanay, ma kulata inay cod ina siinayaan? Ilaan wixii xaqiiqada la baraa.
Horta dee mid baan kuu saxayaa, godob lagama gelin, waxbana kumay lahayn. Maxay tahay, xagbadiina waa la kala qaatay, 0-0 baynu kala taagnay. Inoo xambaarin inagu dee godob aynaan gelin, mar bay inoo coday inagu mar bay.
Godob baynu gallay, iska deg. Runta ma abaarayaan reerkayga dhiyo madaxaa dhig kaga furmay Habar Jeclo. War Habar Awal godob Garxajisna way hayaan, innagana waynoo hayaan. War ma beentayba? War de aniga runtaa laygu yimaadaa. War Habar Awal innagana godob waynoo hayaan, Garxajisna godob waynoo hayaan. War yaabtaa diidan? Wallaahi Garxajisna wau hayaan, innagana waynoo hayaan. Ma been baa taasi? Reerkayga qof runta sheegi karaa caawa ma jirto. Annaga subxaan Allah, subxaan Allah. War Subeer Awal wallaahi Habar Jeclana godob bay u hayaan, Garxajisna godob bay u hayaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ama diid ama yeel. Ninkii jecel aryaa hibaa soo gashay. Hibaa ku salaamaya walaal macaan, salaamullaahi. Ama diid ama yeel, Garxajis godobna waynoo hayaan. Waxaan leeyahay Habar Awal godob innagana waynoo haysaa, Garxajisna waynoo haysaa. Haddaba runtaa fiican caawa. Horta reerkaygu way khalkhaleen, muddo waxbuu caawa iska odhanaya, ma garat? Madaxaa dhig kaga furmay qoladii reerka iyadu Allahu akbar baa hoonkii kaga go'ay. Ma Allahu akbar baa jira? Daakiraad ma dhawa, cisha ma dhawa, salaad subax ma dhawa, labadii habeenimay Allahu akbar taa iska hayaan, ma garato? Ee adiimaya waa khalkhaleen. Qoladii kale shib Kaahin iyo waxaas waa iska aamustay. Qoladii Xirsi 200 oo cod kala nooca bay ku hadlayaan. Anugu haddaba maskax baan idii hayaa. Nimankaa Garxajis balli baynu ku wada dabaalanayna oo bal haddaa hadalkaygaa dhegaysta, balli baynu ku wada dabaalanaynay. Balligaanu caawa ku wada dabaalanaynay wuu guray, dhiiqadii baa hadhay. War dhiiqada ma innagaa keligaa ku sii dabaalanaa hadday dhacdo inuu Cabdiraxmaan Cirase soo sharaxo, mise inagii Garxajisba dhiiqadii baa ku wada dabaalanaa? Bal su-aashaasaa Habar Jeclay weydiinaya, bal soo qabsada Habar Jeclay. War balligii waa guray caawe. Haddaynu arrintaa falanqaynay, dhiiqa balligii ku hadhay, dhiiqada ma keligeen baa ku dabaalanaa mise inagii Garxajisba ku wada dabaalanaa? Anuu fikraddaa waxaan aaminsanahay inagii Garxajisaan ku wada dabaalano. Cadow ama ku cunay ama ku ciideey, waxaaba waa la waayey soo maaha? Khaatumo State aan maamul la samaysanaba iyo Maakhir State iyo nimankaan iskaga biirnaa harti hooyada Somaliland ha wasto. Xataa mid odhanaya bal reerkaygu inuu waalo yahay, mid hanjabaya ma jirto odhanaya waryaa kursiga waa weyne soo ma ahaa, waddanku waa kala go'ayaaba, ma jirto. Riyay ku wada nool yihiin, riyay ku wada nool. Waryaa kursiga waa weynay, haddaba Habar Walla dheefsan mayso, Garxajisna dheefsan maayo, inaguna dabadmeer ka ahaan mayno. Wallaahi waa kala go'aya oo Caynaba waxaa laga xukumaya Laascaanood, oo Sanaag barhkaynu degno Bara baa laga xukumaya, oo Burco barhkaynu degno caasimad gaara baynu ka dhiganaynaa. Haddaynu wadanka waryaa inagaa degno waddankaniyo deegaan xidhiidhsan, dhul xidhiidhsan, reer reer ka adkaanayaana ma jirto. Dhulbaahanta laga adkaan waayo, Warsangeli baa laga adkaan waayo, reer waliba banaankaas qoys qoys ka adagi ma jirto. War haddii aynugu dhacdo aynugu dunto Somaliland waa duminaynaa. Reer odhanay qof odhan karaa xataa ma jirto. Xataa intaasay garan walaayi nacalla aabihiin ku yaal. Somaliland way dumaysaa, way dumaysaa, qof odhan karaa ma jirto. Odhan karaa deegaamadeena iyo dhulkeena iyo meeshaynu degno waxaynu ku darsanaynaa Khaatumo State bilaa hagar. Ciddii kibiri noola timaadana waa iska celinaynaa. Bal gaarhayaan weydiinayaa su-aasha. Qof Habar Jeclays waalaya xataa kuma jira reerkayga caawa. Qof Habar Jeclaa oo xataa odhanaya waryaa waa weynay kursi sooma ahaa, waa laynoo tashtaba, waa laysu keen raacay sooma ahaa, dee Khaatuma soo dhow garhayo.
Haya, maxaa waaye?
Hadday dhacdo in afka ciidda laynoo daro, maxaa ku qorshaysan?
Dee waa gubaynaa Somaliland ba, maxaynu ku qabnay inaadeer? Waa gubaynaa, Khaatumana ku darsan mayne, innagaa state samaysanayna ilaa tan iyo Berbere ilaa Dacarbudhuq baan qabsanaynaa, ilaa Ceerigaabo isku xidhanayna.
Taata wallaahi wallaahi murtu billaahi maalintaasa dhoofaya anigu qoriga qaadanaya si laysku raaco.
Waa bilaahi towfiiq.
Ha.
Waxaa jawaabta barta.
Maya, waa caynkaaba.
War waa ku salaamaya, waa ku salaamaya saaxiibka gaadhayo, waa salaamaya.
Arba Axmed, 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 Axmed.
Caawa Twitterkan dagaal adag kaga jiro, waxaan soo qalliba odaygii TikTok baa lagu rifayaa kuwa adeerka ahaa.
Axmed. Ah, Axmed nin wanaagsan baa bay tiri saantii Axmed.
Waxaan sii
Ii waran inaadeer.
hayna eray warka saxaadaysa Cabdikariinow.
Wallaahi inaad waa ku xiisay inaad ii waran maxaa haysaa? Wallaahi wallaahi I miss you saaxib.
Maxaad ii xiistaa inaan maxaad ii xiistaa odaygii adeerka ah, odaygii adeerka ah waa la laalaadinayaa, ma nacas baad ma meelaad ii xiisatid?
I miss you inaadeer. Waar inaadeer, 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 horta wallaahi TikTok baa kuu baahan. Ay Ingiriisi dana ma aqaana, iga raalli ah. I miss you ma hablaha loo isticmaalaa mise ragga mise iska erey caadi aan u kala garan maayo.
Ee ka dhac, ka dhac, ka dhac, yaa inoo bedeli, ka dhac.
Laakiin wax kale laakiin wax kale laakiin wax kale ku qiyaasan garan waayey. Marka inaan wallaahi bilaa tallaahi TikToka kuu baahan. Welcome to TikTok. Waa iska jirtaa inaad tahay inaad Xirsi inaade dhib male.
War mar mar haddaad
Xirsi waxa weeya inaadeer markii adigu aad ka dhaqaaqday adiga laftarkaagaa ku furay meesha waa iska caadi inaadeer.
joogto.
Waxa weeyaan farantu inaadeer waa iska furan tahay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ashhadu an laa ilaaha illa
Allah,
ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed cabduhu rasuul.
shaqadaadu
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Taxsi waa inaad taalo iska caadi.
waa shaqada ciyaaraha bilowday miya Cabdikariinow?
Sida
Horta niyo anigu hal erey baan Sekio meesha u yimi, ma garad ereygiina in adeer horta nin yaroo Sekio, nin yaroo wax qabad leh oo aragti leh oo fariida waa tahay. Muhiimaddu waa intaasun. Muhiimadda waxaa looga jeeday un in aragtiyaha siyaasadeed ee xukuumadda waddanka ka jirta, hadday dhaliili jirto iyo hadduu wanaag jiraba, in bulshada meel loo jeeyo, ma garad. Waraysigii wasiir Khadar wuxuu qaaday saacad iyo 21 daqiiqo iyo 33 sakiin, ma garad. Waraysigii waxaa laga soo qaaday Xirsi musharaxa musharax ma bulshada in la jeeyo waa qayb nolosha ka mid ah, moog. Wasiirku inuu intaa dhacana waa sax weeye, waa qayb, waa hadal saxa. Cabdiraxmaan oo maanta waddanka 6 bilood fadhiyey in la dhaho Xirsi waa musharaxa, isagaa ceeb ku tahay, madaxweynaha ceeb ku taa hadda, ma garad. Gawdhi Xaashi baa odhan jiray, Xirsi baa berigii odhan jiray Siilaayaa musharaxa. Today ma jirto sabab loo diidi karo in la dhaho Cabdiraxmaan waa musharaxa. Are you okay or are you not okay? Hadda ma garad. Marka inaad muhiimaddu waa intaa si xushmadda iyo karaamada madaxweynaha loo ilaaliyo oo waddanku aanu sakiyad siyaasadeed.
Maya, aragtida inaad barakado waan wada qabnaa baan ku idhi. Haddii afka dhulka noo doora maxaa ku qorshaysan?
De ama waxay qorshaysan laba nin habar jeclaa baa sharaxaan de dacal ka raacdee meeshaad aadaysa aadii.
Maya, saddexdaba afkaa dhulka loo daray maxaa ku qorshaysan?
Ma saddexdaba?
Ah.
Oo waxaad u adag weeyaan, waa ii sheeg, waa Jarmalkoo la baabiyey bay la mid tahay, ma garan.
De inaan anigu haddaba waxaan ka hadlayaa fikro. Eg barakaado, iminka adigu waxaad aaminsan tahay inay waxaan iska bulsho jeedinta inaad barakaad isfahan, inaad barakaad isfahan.
Adigu inaad adigu masiibo maxaad u saadin, maxaad masiibadaad saadinaysa waa noocma?
Eg, inay isfahanaa qurux badan. Iminka adigu waxaad aaminsan tahay waxaan inay bulsho jeedinna ku jirto, maaragtay, dee aanay munaasibna ahayn iyadoo 6 bilood Cabdiraxmaan Cirro joogo in la yidhaahdo Xirsi baa musharaxa oo ay ceeb ku tahay Cabdiraxmaan. War soo noqotay.
Waa sax, waa sax, waa sax inaad
Okay, fikraddaa waa wada aaminsanahay soomaa? Halkaa inoo dhig fikraddaas, aniguna waan kula aaminsanahay, galabtana waa sheegay.
sax
Madi maqlay?
Oo si wanaagsan baan ku maqlayaa, waa sax.
Waa positiveka, halkaa inoo dhig. Negatifekan xun eeg, taasaad eegeen adigu saaxiibtee.
Negatifeka inaad Xirsi baa booski laga qaaday, Xaashi baa laga qaaday, Kaahin baa masiibadan aad saadinaysa waa nooc ma reerkaad ku wada adigu? Maxaa adiga
Ma ilaahay baa ma laynoo waxyoodo inay guushu
ma inaad adigu meelo kale ka qiime? Waxaad tidhahdaa ka waran haddii ku wadani uu problem ka dhex dhaco oo dagaalka yacni lagu kala adkaado, haddii uu Ciri musharax yahay, maxaa inoo xalay? Su-aalahaasaa saxa, laakiin Xirsina
Ha
Waxaaban ku dhahayba, waxaaban ku dhahayba.
booska waa laga qaaday.
haddii Ciro dhinto haa.
Ah, waxaasaa muhiima, laakiin Xaashina waa laga qaaday, Kaahina waa laga qaaday, Xirsina maxaa xala, maxaa xala dee?
Maya, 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 aan isfahano, aan isfahano, aan isfahano. Waxaaban ku dhahayba Ciraa musharax noqdayba, positivekaasaan istaagay.
Sax.
Ama problem ha dhaco, ama dhibaata ha dhacdo, ama balaaya ha dhacdo, ama laysku rogmadee, Ciraaba musharax noqday. Cidda la tartantay waa Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahi. Haddee
Inaad su-aashaa mar hore kaaga jawaab, waxaan kugu yidhi laba nin habar jeclaa baa sharaxane, dee aragti siyaasadeed iyo fikirna nin kastooba ninka ku raac, dee inagamana adkaan kara baan kugu yidhi. Hadalka laguma soo celceliyo. Waxaan ku yidhi inakoo midooba Isaaq naga adkaan waaye, inakoo laba musharaxaysana nagama adkaan karaan, ma garad. Eeg hadalka dee laguma celceliyo, haddii kale ka war wuxuu yeelanayaa macno kale, moog. Waxaa mar baa la dhahaa gaadhayo manaysa ahayn deenaan.
Mar baa la dhahaa inaadeer, mar baa la dhahaa kaga xuri.
Haa, de wax mar baan ku uri.
Waar inaadeer whatever.
Already si walba waa guul, si walba waa guul baan taagan anigu.
Garhayo, laakiin adigu mushxarad baad aroos baad dhigataa la yidhi. Waxa la yidhi aad bay u dabaaldegaysay, waxay dadkii waa wacday hallahayaay.
May.
War mid aqbal gaarhayow, xisbigaaga inaad wata koos inaad walaahi gar adag iyo Caynabu walaahi kusoo ekaanaya, ma garad?
Waa qaxar, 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 qaxar. Qaxar baad la sheekaysataa.
Kow intaa aqbal.
Qaxar, qaxar baan la wada sheekaysanaa. Qaxarna isagaa soo waco ii sheegay, ka warran. Qaxar waa ninka igu le anigu igu bashaxaradin kulahaa soo wacay, anoo hurdooba, anoo waxba ogeyn.
May may, war waxa May may may, inaad dee horta anigu maska laba meel lagama wada qaniino moog.
May Wallahi alaalaas ma lihi, wallahi bilaa alaalaas in layska sii alalaasa, laakiin waa iskaga jirtay maanta.
Aryaa, may maqlaysaa? May maqlaysaan?
Inaad libaacadaa ka buu taageer, hadda anigu kaa ma taageerna saa ula socdo.
May maqlaysaan? May maqlaysaan niyo? May maqlaysaan?
Haa, si la yaab leh.
Garxaj soo mana maqlaysaan? Ekeyo ma joogtaan?
Allama ma joogta hebelow.
Abti maanta oo dhan
Kursilaaniya iyo lacagta mahatay iska soo celiyo la xisaabtamaya.
war hay dhegeyso, maanta oo dhan hoosta
Shantii milyan baa u fadhinaa abtiya.
war hay dhegeyso, maanta oo dhan hoostaan fadhiya. Ma dadka qaar baad ku ilaalisaa abti qolka markay saaran yihiin oo
War akee soo dhowo, ninkii akee barore ugu dambeysay soo dhow inaar.
ya waar sikow. Marka dadka qaar baad ku ilaalisaa markay iska baraacinayaan inay iska hadlaan oo la soo qabsan qolka waa qaraaco.
May cidna kuma ilaaliyo anigu qolkayga.
Qolka qolkii oo free qolku weeyahay, soo dhow inaar.
War waa dhowey, ma dhowtada waxbaa suuqday horta.
Maxaad fahamtay sii daa ekeyo?
Maxaa fahmay? Ama la'aantii habarnoosaan fahnay waa maxay? Dad aan waxba loo dhiban jirin oo waxba lagu aamini jirin oo ka waxsiiya iyo ka dabada ka laada ay isku mid u yihiin baad waxa weeyaan dee malab ku shubtay. Dee shaqa qasabada malabkaa ee waxa weeyaan hayaan ma garan. Xanin badan baanu ka hadlaynaa anagu.
Akee maxaa dee hadalka faahfaahi dokument fahminayaan, maxaad ka wadaa? Bal noo jilci hadallada.
Sug inaad sug sug sikio abtooda wadada meesha nin badan baa jooga, wax badan baa ka hadli jiray.
Maya, waan ogahay, waan ogahay.
Ha, anigu midaan ku sheexay anigu abaal la'aanta ah iyo nacasnimada iyo dhereerkaa daadanaya anigu lama qabno. Ciidagal haddaan nahay kulama soconno. Dadka waxgaradka ee caqliga hagaagsan ee abaalka yaqaan ee raganimada leh ee geesiyiinta ee caqliga badan inaad waxa weeyaan waxaad arkaysaa nimankii dee berigii dhowatad dee ayaa saqanaya dee muudka gal suldaan baa.
Barkada guudka yar gal saaxib.
Haye haye inaar, haye haye.
Ha.
Ninkana hawl kale wataa waa la dhegeystaa caawo kale, cid kasta waa dhegeysanaya. Sii daabti.
Cid kastoo dhegeysanaya waa maxay? Waxaan ka hadlayaa cid kastoo dhegeysanaya.
Maya, de waxaad ka hadlaysaa abaalaantii Habar Yunis ay nagu samaysay. Siida waa saxanta abtiya.
Maxaa adigii baaba meeshii aniga ku salaamaya sikiyone.
Maya, wallahi billahi
Adigoo suldaankiiba baa ku qaatay, waxay cid kasta waa la dhegeystaa, ma ciyaal baa
Maxaa maxaa maxaa
maana idinkaba idin dhegeysanayn, barakaad ba waan dhegeysanaya, macaa baa intaas.
dee cid kasta waa la macnaha qof caadiya markaad dhegeysato aan caadi ahayn.
maxaa sakiyo sakiyo inaar sakiyo sakiyo khaldan tahay. Sakiyo, maxaa Habar Yunis meesha sakiyo maxaa Habar Yunis meesha keenay?
Naga taga niyo, nagala taga munaafaqada, naga taga.
Dee Habar Yunis waa reer ballaa.
War naga taga, Habar Yunis lahayna annagaa wasna Habar Yunista xataa. Anigu ma ogid inaan kaarka casaarno. Cid kasta waan dhegeysanaya, anigu maxumaan baan ka waday. Idinkaan idin dhegeysanaya oo akee baan dhegeysanaya oo balaayo o dhan baan dhegeysanaya oo qaar aan garanayn baan dhegeysanaya. Macaa baa intaas. Nagala taga jabalka. Aan noo soo celiya lacagtii Garxajis owniya. Garxajis ow lacagtii noo soo celiya. 5-tii milyanna Dahabshiil noo soo celiya haddaa xusbigii mar kale qaadateen. Ha iska kaaya dhex raacinina xusbiga iyo lacagta niya. Lacagtii Dahabshiil noo soo celiya. 5-tii milyana Dahabshiil. Wallahi inaanayna wada qaban iyo bilaahi iyo talaahi. Inaa xusbigiina madaxa aad tidhahdaan waan annagaa qaadanayna mar kale lacagtiina keena. Waan lacagta iyo xusbiga sumarka ay raacayaan. Ee haddaa xusbigiina la noqoteen annagana lacagteedii baan rabnaa. Haddaa xusbigiina la noqoteen annagana lacagteedii baan rabnaa. Waar magayaan gar daranaya Soomaaliyi? Soomaaliya miyaa gar daranaya maadareyaal? Hadday nimanku lacagtii qaatay, xusbigii qaatay, lacagtaa noo keeneen. Waad diideen. No Habar Jeclada caawa anaa kaarhka waalida Garxajiska u saaraya. Garxajisku qodobka ay dooda ku heliyeen bay Habar Jeclada kaloo dhan u raacaysaa, ma garatay? Barakaad marka laga yimaado dee si maskixiyaan oo akademiyo siyaasiya laga hadlaya.